Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa sanadihii ugu dambeeyey meelo badan oo caalamka ka mid ah oo colaad ay ka aloosanayd, sida dagaalka Ukraine, weerarada Xuutiyiinta Yeman ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ka hor xabajoojintii Trump uusan ku dhawaaqin, iyo weliba xiisadda gacanka Kuuriya, dagaalkii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Bakistan ka dhacay. Intaba si weyn waxyaabaha loogu adeegsaday waxaa ka mid ahaa gantaalada qaaradaha see kala gudba iyo kuwa ridada dhexe ee nooca balastiga. Hadda ka hor waxaynu ka sheekaynay oo halkan idinkaga soo gudbinay warbixin la xiriirta gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersoniga. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa gantaalada nooca balastiga, farsamadooda, goortay soo bilowdeen, inta nooca yihiin, sida ay u howlgalaan, waxay kaga duwan yihiin gantaalada kale, gaar ahaan markii la leeyahay gantaalka qaaradaha isaga kala goosha, iyadoo inta badanna Kuuriyada Waqooyi ay aad u tijaabisay gantaaladaasi. Sidoo kale Iiraan ayaa hormarisay gantaalada nooca balastiga, dhowr jeerna waxay ku weerartay Israel. Xogaga Xuutiyiinta ayaa weeraradii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen waxay u adeegsadeen gantaalada nooca balastiga. Haddaba xog iyo macluumaad amuurahaasi la xiriirta ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddehe oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, dhowr jeer daawadayaasheena halkan waa inuga sheekeynay gantaalada hypersoniga, laakiin gantaaladan nooca balastiga, ha noqdeen ridada gaaban ama ridada dhexe iyo kuwa qaaradaha see kala gudba, bal xogtan aynu ka hayno inoo bilow.
Gantaaladan balastikada waxaa loo yaqaanaa hubka istraatiijiga ah. Marka la rido waxay raacaan sida qaansaroobaadkii oo kale ayay meesha laga tuuro, markay meesha ugu koreysa gaarta ayay soo xoodsamaan. Waxaana ay leeyihiin motoor aada u weyn oo shidaal qalalan iyo mid qoyan labadaba waa lagu shubi karaa. Wuxuuna xawaarihiisu gaari karaa ilaa iyo 24,000 oo kilomitr saacadiiba ka hor inta uunan kusoo noqon dhulka. Noocyadiisa waa kala duwan yihiin, mid riddo dhexe ah iyo mid qaaradaha inta u dhexaysa, mid riddadiisu gaaban tahay ilaa iyo midka qaaradaha isaga gudba. Kulligoodna waxaa lagu xiri karaa madaxyada hubka nuclearka, qaarna waxaa lagu xiri karaa madaxyo aan nuclear ahayn.
Waa gartay. Xaggee ka soo bilowdeen marka bilowgoodii ugu horreeyey gantaaladan, hindisahoodii iyo dhanka farsamadaba dhinacaas bal hadda inoo faahfaahi.
Gantaaladan markoodii ugu horreysay nooca balastikada waxaa la isticmaalay dagaalka labaad ee adduunka, markaasoo nin injineera oo u dhashay waddanka Jarmalka oo la yihahda Wernher von Braun ayaa waxa uu sameeyey gantaal loo bixiyey V2 oo ahaa gantaalkii ugu horreeyey ee fogaanta fog ah ee la hagi karo ee nooca balastikada ah. Waxaa dhiirigeliyey cilmiga gravity-ga ee uu daahfuray Newton, oo qawaaniinta Newton ayuu raacayay. Waxaana muuqata in uu sameeyey ama farsameeyey gantaal motoor leh oo isticmaalaya shidaal, kaasoo qaadi kara wax culus, hawada sarena geyn kara. Gantaalkan V2-ga loo bixiyey ayaa waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee teknolojiyada noocaana. Awoodna waxa uu u yeeshay inuu qaado ilaa iyo 300 oo kilogram oo qaraxyo ah. Wuxuuna ku safrayey xawaare aad u sarreeya oo codka ka sarreeya.
Gantaalkaasi V2-ga la yidhaahdo ayaa waxaa markiisa hore lagu sameynayey goobo dhulka hoostiisa ah oo warshad ku taala Mittelwerk, bartamaha waddanka Jarmalka, taasoo shaqaalaha lagu qasbayey in ay ku shaqeeyaan xaalad mataqaanaa aada u xun. Gantaalkan iyo qeybaha ka kooban yahay, qeybtiisa shidaalka, qeybta hagista iyo dahaarka ku dagaaran, kulligood ayaa waxay u baahnaayeen farsamo hindise ah iyo isku xirxirid aad iyo aad u heer sareysa. Noocyadii ugu horreeyey ee la naqshadeeyey wixii dagaalka ka horreeyey gantaalada noocaana ayaa waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay barnaamijka hawada sare. Laakiin dagaalka kadib teknolojiyadan lagu sameeyey gantaalkan V2 la yidhaahdo ayaa laba nooc loo qeybiyey: nooc dowladda Maraykanka iyo nooc Itixaadka Sovietiga, taas oo dhalisay tartankii weynaa ee dagaalkii qaboobaa oo ay tartan ku galeen in ay qolo walba soo saarto gantaalo noocaana. Gantaalada bolistikada casriga ah ayaa isbedelo badan oo weyn ku yimid marka la barbar dhigo kuwii lagu bilaabay. Waxaadna moodaa teknolojiyadani in ay tahay mid aad u sareysa marka la fiiriyo dagaalka siday waxtar u noqotay.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhinaca kale marka aynu ka eegno, qaabkee u howlgalaa gantaalkan bolostiga?
Gantaalkan marka la rido waxa uu leeyahay motoorkiisa awood uu xoog ugu kaco, qiiq xoog leh oo ayaa ka baxaya iyo olol. Kadibna waxa uu qaadanayaa karaar aad u sarreeya ilaa uu ka gaaro gantaalka meesha ugu sarreysa ee duulimaad uu ku gaari karo. Markii uu hawada sare ka baxo ayaa gantaalkani waxa uu usoo noqonayaa dhinaca dhulka. Markii dhinaca dhulka uu soo noqdo, karaar qaadashada iyo markuu meesha ugu sarreysa gaaro waa marka uu shidaalka dhamaado. Soo noqoshada ayuu haddana hoos usoo karaar qaadanayaa. Waxaana dhacaysa gantaalkii inuu haddana qarxo oo uu si xoog leh xawaarihiisa uu u kordhiyo. Gantaalkan bulistikada ah 3 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa inuu marxaladahan maro. Bilowga marka la rido gantaalkan waxa uu sameynayaa xawaare aada u sarreeya oo keenaya in uu shidaal badan gubo. Kadib markii uu shidaalkaasi dhammaado oo awood badan uu siiyo, uu hawada sare fuulo, waxaa dhammaanaya wejigaasi. 3 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo ayay qaadan kartaa. Wejigaas markuu dhammaado gantaalkii motoorkiisa ayaa istaagaya, kadibna hoos ayuu usoo hoobanaya.
Waa garta. Gantaalka markuu gaaro meel dhexe ama heerka labaad, qaabkee u shaqeeya?
Gantaalka marka uu galo heerka dhexe waxaa dhacaysa ma uu haysto shidaal, laakiin soo hoobashada uu soo hoobanaya ayaa xawaarihiisa kordhinaysa oo gaarsiinaysa xawaare aada u sarreeya. Markii uu xawaarahaas qaatana ma aha wakti yar. Markay ugu badato waxa uu, markay ugu yaraato wuxuu noqon karaa 20 daqiiqo. Kadibna waxa uu gelayaa wejiga ugu dambeeya oo ah in madaxii qarxayay uu ka foqo gantaalka intiisa kale, kadibna uu dhulka kusoo noqdo isagoo xawaarihiisu aad u sarreeyo. Taana waxay keenaysaa in si sugan ugu dhaco hadafkii loogu talagalay, taasoo soo gebagabeynaysa gantaalkii oo qarax uu sameynayo ama meeshii loogu talagalay uu ku dhacayo. Waxaadna moodaa waktiga uu qaadanayo wejiga ugu dambeeya inay 1 daqiiqa ka yar tahay.
Waa gartay. Marka gantaaladan ma hal nuucba mise way kala duwan yihiin?
Gantaaladan bulistikada la yidhaahdo waxaa loo kala qaybiyaa afar nooc sida ay ku xiran tahay awoodooda iyo bartilmaameedka loogu talagalay in lagu duqeeyo. Kuwo ridadooda ay gaaban tahay oo noocan bulistikada ah oo gaari karaya wax aanan ka badnayn ilaa iyo 1000 kilomitr. Kuwa ridadooda dhexe oo ayagana nooca bulistikada ah oo awood u leh inay gaaraan bartilmaameedyo ka bilowda ilaa iyo 1000 ilaa iyo 3000 oo kilomitr, iyo nooca loo yaqaano gantaalka ridada dheer.
Oo asna nooca bolistikada ah waxa uu ka bilaabanayaa ugu hooseysa 3000 oo kilomitr ilaa iyo 5500 oo kilomitr. Waxa weeye heerka ugu sarreeya waa nooca la yidhaahdo wuxuu isaga gudbaa xuduudada, intercontinental ballistic baa la yidhahdaa missile. Gantaalka noocana wuxuu awood u leeyahay inuu qaaradaha isaga gudbo, waxa uuna ka gudbayaa xuduudo badan oo caalami ah, wuxuuna bartilmaameedka oo meel fog yaalo ku dhacayaa ilaa iyo markay ugu yaraato 5500 oo kilomitr ah. Burbur weynna waa geysanaya.
Waaya, awoodda marka military ee gantaaladan maxay dhan tahay?
Gantaalkan noocan oo bolistikada sababta loogu magacaabay inuu gantaal istraatiijiga yahay waxa weeye waxa uu u taagan yahay gantaalo laga boqo oo cabsi gelinaya wadamada aanay haysan, wadamada haystana waa laga baqaa marka la fiiriyo nidaamka difaaca casriga ah, marka la fiiriyo burburka weyn ay geysan karaan, xawaaraha dheereeya ay ku socon karaan iyo noocyada kala duwan ee loo isticmaali karo fogaanaha kala duwan, iyo gantaalkan bolistikadoo ka kooban matooro waaweyn iyo qaab shidaalka uu ku qaadan karo iyo taangiyo uu shidaalka loogu shubo iyo elektaroona ku xiran oo lagu hagi karo iyo dareemayaal inuu leeyahay. Wuxuuna qaadi karaa madaxyo nuclear ah oo lagu qalabayn karaa iyo hub caadi ah, hub chemicals ah iyo xataa kuwa biological oo cudurro laga qaadayo. Haddii uu kusoo dhaco isagoon cidna waxba yeelayn ayuu wuxuu baafinayaa ama baahinayaa jeermisyo dadka cudurro ku ridaya. Gantaalkaas markuu qarxo ma aha inuu isla markii dadka dilayo, waxa weeye hawada waxaa ku faafaya bakteriyadii cudurrada lahayd, dadkii oo dhan marka cudurro dilaa ah ayay qaadayaan, waana nooc khatar ah. Wuxuu sidoo kale ka hortegi karaa, in laga hortago gantaalkaasi ayaa waxay u baahan tahay la socosho xirfadeeda aada u sareyso, oo ay ka mid tahay in satellite dareemo waaweyn leh in lala fiirsado, in lagu dabagal lagu sameeyo jidka uu marayo iyo meesha uu marayo, maadaama sida qansarabaadkii oo kale wadda uu marayo in lala socdo, in xilliga la riday iyo xilliga laga hortegayo in la yaqaano waddada uu marayo si loo helo hagis iyo ka hortag wanaagsan, maadaama gantaalkani uu xawaare xoog la ku socdo, ka hortegiisana ay culus tahay.
Waa gartay. Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin markaa marka la yiraahdo gantaal balastiga iyo gantaal hypersoniga?
Qaar ka mida gantaalada bolistikada ah ayaa la derdergeliyaa awoodooda ay wax ku burburinayaan, bartilmaameedyadana waa loo badiyaa, waxayna leeyihiin matoor ka weyn kuwa kale, kuna hal madax keliya ayuu wataa. Isagoo hal madax wata ayaa madaxaasi kala qaybsamaya oo noqonaya madaxyo badan oo goobo kala duwan lagu duqeyn karaa. Nidaamka difaaca iyo kahortagana aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaa iyadana jirta oo gantaalkani uu leeyahay awooddiisa burburinta, xawaarihiisa iyo teknolojiyada. Gantaalkani sidiisa waxaa loo isticmaalaa cabsigelin strategic ah, maaha gantaal mataqaanaa maalin walba lagu dagaalamo. Waxa weeye alaabtaana haystaa agteeda soo marin. Waxaa jira saddex nooc oo loo ridi karo gantaalkani. Mar dhulka ayaa laga ridaa oo dhulka hoostiisa god uu ku jiraa, godkaas ayuu kasoo boodayaa, hawada sare ayuu gelayaa, hawshiisuu qabsanayaa. Midna waxa weeye baabuur baa lagu jiidayaa, meel baa la geenayaa, markaasaa baabuurka laga ridayaa. Midna badda gunteeda gujis ku jira ayaa laga ridayaa. Nooca kalena waxa weeye diyaarad baa lagu qaadayaa, waxaa la geenayaa meel u dhow xuduudka iyo waddanka aad rabto inaad duqayso, kadibna hawada kasii deynaysaa. Waxa weeye gantaalkani qaybahaas oo dhan ayaa loo ridi karaa. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay, su-aashaada haddaan usoo noqdo, gantaalkan bolistikada nooca hypersoniga, waxa weeye gantaalka hypersoniga waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxa weeye xagga awoodda iyo in la leexleexin karo. Gantaalka bolistikada waa la leexleexin karaa, nidaamka difaaca cirka ayuu ka dhuumanayaa oo gantaal lagu soo ridi kara lama arko. Wuxuuna ku socdaa xawaare ka dheereeya 5 goor codka, qaarna waa kasii badan yihiinba. Wuxuuna awood u leeyahay inuu jihada u socdo maahana jiha kale oo mataqaanaa inuu u leexdo. Hase ahaatee markii uu hawada sare galo waa kaga duwan yahay gantaalka nooca bolistikada la yiraahdo, ma raacayo Raadka qaansadoo kale ma raacayo, qaansa roobaadka kale ma raacayo. Waxa weeye dhinacuu raba u jeesanayaa kan, laakiin qaansa roobaadka sidiisoo kale u raacayaa. Haddii aad qiyaastii meeshu kasoo hoobtay aad qiyaasato, xisaab ahaan ayaa ku heli kartaa meesha aad uga hortegi karto. Midda kale, waddo go-an ma laha midkan codkiisa ka dheereeya oo la dabageli karo. Waana adag tahay in la saadaaliyo. Gantaal iyo cid iyo xisaab looga hortegi karo midna ma jirto. Nooca ballisticada wey, nooca hypersonic wey kaasi.
Waa gartay, Maxamed. Aan kusoo gabagabayno gantaaladan. Waxaan aragnaa hadda inay aad ugu badan yihiin waddamadii hore reer galbeedka oo dee caanka ku ahaa, si hadalka u dhigaan, ku guuleysta dagaalka labaad ee adduunka ama 70, 80kii sano ugu dambeeyey ku faani jiray horumarka ay ka sameeyeen dhanka teknolojiyadda casriga ah ee hubka. Laakiin waxaynu aragnaa waddamo iyo dowlado tabar yar marka dhinaca la babardhigo kuwa kale inay ku hubaysan yihiin gantaaladan, iyo ururo aan dowli ahayn, Xuutiga oo kale oo aynu aragnay hypersonic inay haystaan, oo xitaa sida halkaan aynu ka sheegnay saraakiil NATO ka tirsan ay yidhaahdeen waddamo ka tirsan NATO maba haystaan, muddo dheer bay ku qaadanaysaa inay samaystaan. Markaad eegto waddamada haystana, waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo go'doon kaga jirta caalamka intiisa kale marka laga reebo Shiinaha iyo Ruushka, Iiraan oo 40 sano cunaqabateyn ay saarnayd. Ma la oran karaa waa la isi soo gaaray xagga hubka casriga?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, samaynta xagga hubka waxaa lafdhabar weyn ka qaata cilmiga handasada ama engineering loo yaqaano. Engineeringka waxaa lagu lamaanayaa marka physics. Gantaalada marka aad arkaysid iyo waxa weeye cilmiga physicska la gelayaa. Waxaad moodaa wadamada reer galbeedka in aqoontoodii xisaabaadka ay hoos u dhacayso. Arday badan xisaabaad ma bartaan. Jaamacadahooda xisaabaadkii iyo culuntii sayniska ardaydii baran jirta ayaa hoos u dhacay. Waxay xiiseeyaan waxyaabo fara badan oo kale oo aanan ahayn culuntii lagu yaqaanay xagga wax soo saarka. Xataa cabashooyin waxaa jira xataa inaynay heli karaynin xataa warshadaha hubka sameeya, dad hubka ka shaqeeya oo warshadahaasi ka shaqeeya. Warshadihii hore waa xirnaayeen. Gantaaladan aad arkaysid iyo maraakiibta dhisideeda iyo diyaaradaha sameyntooda waxay u baahan tahay dadka ka shaqeynaya inay xisaabaadka aada ugu fiican yihiin, sababtoo ah cabirka la isticmaalayo waxaan waa wax daqiiqa. Wadamadan marka hore dagaalka labaad ee adduunka hubka samaysan jiray, waxaad moodaa hubkii ay samaysan jireen xilligaasi warshado badanna waa lahaayeen. Dagaal muddo dheer 4 sano socdana waa la galay. Wax soo saarkooda xagga hubkana waqti badan ayaa la geliyey. Laakiin wixii ka dambeeyey xirfado badan baa soo baxay oo ay ka mid yihiin in ay soo baxaan wadamo aan samaysan karin agabkaas waaweyn ee dagaalka labaad ee adduunka lagu galay. Ayagiibaa hadda xirfad la yimid. Dagaalka marka qarniga 21aad waxyaabaha laisku dhaafay ayaa waxaa ka mid ah oo wadanka Iiraan oo kale iyo Kuuriyada Waqooyi oo kale iyo Shiinaha oo kale iyo Ruushka oo kale iyo waxaa batay injineeradooda iyo dadka wax soo saaray iyo dadka xisaabaadka barta. Gantaalkan la yidhaahdo guux ayuu ka dheereeya ama hypersonic la yidhaahdo, waxa weeye rididiisa waa dhib badan tahay, sababtoo ah aad ayuu u kululaanayaa. Hadduu kululaadana agabkii aad ka ridaysaaba dhalaalaya ama wax noqonaya. Cilmi baaris fara badan ayay u baahan tahay iyo fara dhuudhuubnaan sameynteeda. Hadda marka waxaad moodaa in gantaaladan iyo agabkan ay samaysanayaan wadamo aanan horey hubka loogu aqoonin. Cid islahayd ma jirto Yeman ayaa gaaraysa inay samaysato hub gantaallo guuxooda ka dheereeya oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay maareyn waayeen oo muddo badan isku dayeen inay sameeyaan. Haddana waxaa soo kordhay oo ayadana teknolojiyada casriga ah diyaaradahan aan duuliyaha lahayn droniska ah. Wadamada ugu horeeya waxaa kamid ah Turkiga, Iiraan, Shiinaha. Waxaana aad arkayso waxa weeye aqoonta iyo cid si gaara aqoonta ule maleh. Wax walboo la isku dayo bini aadamku waa gaaraya. Waxa marka hadda dhibaatada keenaya ayaa waxay tahay qalabkii hore iyo warshadihii hore oo ay reer galbeedku lahaayeen Oo si dhammaaday oo suuqa ka baxay iyo agabkii laga soo saari jiray. Dagaalkii Ukraine markii la arkay ayaa qaar hubkoodii qaar damage noqday, shaqayn waayeen. Hadda marka waxaa soo baxay hub kayd ahaa iyo hub casri oo hadda warshadaha kasoo baxay, ma tartami karaan. Hubka kaydkaa wax badan ayaa kaa khasaaraya. Tusaale ahaan, dagaalka hadda Ukraine ayaa wuxuu socdaa 1 sano iyo 9 bilood. 14,000 oo tan ayaa lagu xisaabayaa gantaalada ay diyaaradaha Israa'iil kusoo rideen marinka Gaza oo qarxi waaye, oo waxaas waxay agab u noqdeen Xamaas oo qalab ka samaysanaysa. Isbeddelka marka imaanaya xagga aqoonta wakti walba iyo waayihiisa weeye. Waxaad moodaa dadkii awal awoodda lahaan jiray, sidii uu Axmed Sheekh Axmed Yaasiin hadalka u dhigay, haddaad awood leedahay macnaheeda maaha inaad weligaa awood lahaanaysid, haddaad tabar daran tahay macnaheeda maaha inaad weligaa tabar darnaanaysid. Marka hadda waxaad moodaa isbeddel la taaban karo inuu caalamka soo wajahay. Yaa islahaa Xuutiyiinta ayaa dagaalka ay la gashay Maraykanka ayay guul ka soo heynaysaa? Cid islahayd lama arko. Haddana waxaa muuqata in lagu tilmaamay inay geesiyan yihiin, welina ay soo taagan yihiin.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.